Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa xarunta maamulka gobolka Minnesota si diiran ugu soo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo safar shaqo ku jooga dalka Mareykanka. Xildhibaan Maxamed Nuur, Xildhibaan Hodan Xasan, Xildhibaan Samakaab Xuseen iyo hogaamiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota ayaa ka qayb galay soo dhaweynta wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala, waxayna uga mahad celiyeen booqashadiisa iyo dadaalka ay dalka ka wado dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa wasiirka uga warbixiyey horumarka ay gaartay Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka laga soo doorto ee Minnesota. Waxaana kulanka xildhibaanada iyo wasiirka goobjoog ahaa xogayaha guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Abuukar Goley. Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaalo ayaa xildhibaanada iyo hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota uga warbixiyey xaalada guud ee dalka iyo dadaalka ay wado dowladda Soomaaliya ee dalka ka socda, isaga oo mas-uuliyiintan ka tirsan Soomaalida ku biirtay dowladda Mareykanka ku ammaanay dadaalkooda iyo sida ay Soomaalidu ilbax u yihiin oo ay wax ula qaybsanayaan shucuubta caalamka.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.